Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa jira rag badan oo xiriir markay bilaabaanba uu dhammaadka u noqdo, haddana mid kaley galaan, wax badan kii hore kama fiicnaadee, meel dhexe iyagoo joogo haddana gabagabooba, ugu dambaynna ay niyad jabaan oo is yidhaahdaan malaha qofaad nolosha nasiib u leed inaad la wadaagtaaba ma jiro. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago saddex waxyaabood oo soo jiidashadaada dili karta. Waxyaabo fara badan way jiraan, laakiin muuqaalkan waxaan doorbiday inaan saddexdan kugula wadaago. Haddaba qofka markaad la sheekaysanaysid, waxaa jira waxyaabo badan oo qofka xiise geliya. Marka ugu horreysaad la sheekaysatid, haddii xiise uu qofku kuu qabo, waxay sabab ugu noqotaa mar kale inaad haddana wada hadashaan, mar kale haddana inaad wada hadashaan. Soo jiidashada ay labada qof aysa soo jiidanayaan baa sabab waxay ugu noqotaa in sheekadoodu ay sii socoto maalinba maalinta ka dambeysa ilaa ay guur ka gaaraan. Guurka xataa markii ay isguursadaan oo guri wada degaan, haddaysan soo jiidashadaasu mid nool oo taagan mar walba aysan ahayn, gurigu waa tan in badan aynu arkayno uu dhaqsaha u burburo, iyadoo inta badan la leeyahay waxbaan isku khilaafnay ama waxbaan isku qabsanay. Si kastoo waxyaabo badan aad isugu khilaafteen, haddana haddii soo jiidashadaasu ay taagan tahay oo nooshahay, mar walbana xoog badan tahay, gurigaas waxay u badan tahay 95% inuu taagnaado. Midda koobaad waxay tahay in aad tahay nin la saadaalin karo. Saadaalintu inta badan marka qofka aad wada sheekaysanaysaan, maanta markaad wax ka hadashay, berri haddana aad wax ka hadashay, inta badan hadalkaagu markuu hal meel oo keliya dul wareeganayo, waxaad noqonaysaa nin la saadaalin karo, nin waxa uu habeen dambe ka hadlayo, habeen dambe waxa uu oran doono. Rag waxaa jira markay dumarka la sheekaysanayaan hal channel ku taagan, ama siyaasad iyo waxyaabaan loo joogino meesha oo bay ka hadlaan. Inta badanna marka waxa importantiga, waxa muhiimka in laga hadlo aad gafaysid oo aadan wax cad oo la yaqaano aysan meesha oolin, waa waxa keena labada qof in xiriirkooda qofba qofka kale abateedku u hayo uu baaba'o. Haddaba haddaad tahay nin la saadaalin karo, tusaale ahaan waxyaabaha ka xanaaqdid oo dhan way taqaanaa. Shaki kuma jiro in qofku uu ogaado waxyaabaha qaarkood waa muhim, laakiin haddana marka lagu yaqaano waxa aad ka caroon kartid, way iska sahlan tahay in lagaa xanaajiyo. Welibana badi dadka qaar waxay isticmaalaan, rag iyo dumarbana way leeyihiin, hadday gartaan waxa lagaaga xanaajin karo wakhtiga iyagu ay waxay rabaan inay sameeyaan, hase yeeshee iyagood caadi isku tihiin aad ka caroonaysid ay og yihiin, way kaa xanaajiyaan. Markay kaa xanaajiyaan bay wax allaaliya waxay rabeen inay sameeyaan soo sameeyaan. Waayo markaan islama hadlaysaan, cara idin dhex taal, xanaaq baa idin dhex yaal, waxaaba laga yaabaa telefoonada inaad kala block garaysteen iyo wax lamid a. Haddaba sida guud ahaaneed nin la saadaalin karo haddaad tahay, way sahlan tahay in soo jiidashadaadu ay halkaa ku baaba'do. Midda labaad waxay tahay in aad tahay nin lagu caajiso, waana mushkilad rag badan haysata. Markaad gabar la sheekaysanaysid, tusaale ahaan waad soo wacaysaa, waxaad leedahay caafimaadkaaga ka waran, waxay ku leedahay waan fiicanahay. Waxaad leedahay hooyo ka waran, hooyo way fiican tahay. Aabba ka waran, aabba wuu fiican yahay. Walaalo ka waran, way ladan yihiin. Guriga dhammaan ma lagu fiican yahay? Waa lagu fiican yahay. Abbaayo cunugii ka xanuunsanaa? Waxaasoo dhan yaa kuu dirsaday? Ma qaraabaad soo wacday oo salaamaysaa mise gabadhan baad soo wacday? Ujeeddada adigu aad leedahay maxay tahay? Waan ogay rag badan oo idinkeeda ka mid a waxaad is leedihiin nin baari oo caanamadaadsho ah oo jilecsan oo maxaan idhaahdaa naxariis badan oo wanaaggu ka batay noqo oo gabadha weydii. Laakiin waxaaba dhici kartaba hooyadeedna ma taqaanid, aabbaheed laguma barinoo ma taqaanid, walaalkeed ma taqaanid, walaasheed ma taqaanid. Wax aan meesha oolin oo muhimba labadiina dhexdiina aan ahayn. Waayo waxaa la yidhahdaa waraad qabtaa, waraad qabtaa xiise ma leh. Gabadha tan reerkeeda way kaa taqaanaa inay wada caafimaad qabaan, inay ladan yihiin. Hadday dhibaata jirto iyadaa kuu sheegaysa. Laakiin adigu waxaad is leedahay nin fiican iska dhig. Mid baanse kuu sheegaya, gabdho badanoo waxaa jira society-gu ay ku program gareeyeen ragga Soomaaliyeed waa kuwa lagu ba'ay. Mar walbaba ninku haddii uu si kasta aada ugu fiican tahay, waa maalin uunbuu ku xumayn doonaa. Adigu marka waxaad is leedahay nin fiican iska dhig, laakiin program kaa horreeyey oo lagu shubay oo ku jiro oo dumar badan ay aaminsan yihiin baa jira. Adigu sida keliyaad uga duwanaan kartaa programka ama waxaa ku jira iyaday aaminsan tahay aaminaadeeda, sida keliyaad ku bedeli kartaa waa markaad ficil ahaan hadhow berri markaad guursatay gabadha tan aad maaragtay inaad noqotid nin ka duwan raggaa kaloo dhan. Taa unbaad iyadu ay ku ogaan karaysaa. Waxaan dhani wakhtiga aad ku luminaysid ee hadalku uu jiidmayo 5ta daqiiqo, 6da daqiiqo, 10ka daqiiqo idinku horeeya aad dul meeraysanaysid wax kaloo aan muhim labadiina midna idiin ahayn, adiguna aad isleedahay gabadha kusoo jiido, ogow waa waxa keena in badanoo idinkeeda ka mid a in xiriirku bilowgiisa ugu horeeyaba uu fashilmo. Badina xisaab ma leh. Inta gabar igu tiri wiil baan la sheekaystaa, hase yeeshee wiilkii waan kala fahmi kari lahay, maxaa dhacay? Waayo markuu isoo waco waxba iima sheegayo, wuxuu ka hadlayaa wax kaloo aan muhiim ahayn oo meesha oolinba.
Adigu marka naf ahaantaada waxaad ka hadashaa waxa labadiina muhiimka idiin ah ee xiriirkiina ku saabsan iyo xiriirkiina siduu u socon lahaa. Markaad isbarataan, cabaar sii wada socotaan, kabacdi reerka qaybo ka mida aad baratid, markaa caadi waad iska weydiin kartaa, laakiin bilowgaaga ugu horeeya waa waxa ugu muhiimsan, weliba bisha ugu horeysa waa waqtiga kugu muhiimsan. Midda saddexaad waxay tahay maarmiwaa. Maarmiwaaga waxaan ugu bixiyey badi inta badanna waxay timaadaa labada qof markay isdhex galaan oo cabaar wada socdaan oo midba midka kale comfortable uu ku dareemaya, laakiin dagaal uu dhaco. Ba waxaa dhacda rag badani iyaga oo markaa mushkiladda isle xalli inay yidhaahdaan kaama maarmo, la'aantaa ma joogi karo, la'aantaa noloshu macno iima lahan, adigaaba noloshayda macno u yeeshay. Ogow, waxa aad la hadlaysaa dhurwaa maaha, derbi maaha, xayawaan maaha, waa qof bini aadama wax fahmaya. Gabadha tani cabaar bay dunida soo joogtay, waana laga yaabaa inay kaaba xariifsan tahay oo rag badan hortaa horey usoo shukaansatay. Marka aad waxaan akhrinaysid way ku og tahay in ay sasabasho uun keliya ay kaa tahay, laakiin horteedaad soo noolay. Haddaba hadalkan meel hoose oo ragatinimadaadii ah hoos uga dhacday baad is istaajinaysaa. Ha istaagin. Marka mushkiladii ay timaado, maanta dadka dulqaadka aada ugu yar. Marka ay mushkiladii timaado, labadiinu haddaydan hadda wada wajihi karin oo hadda aydan wada xallin karin, ee hal qof oo keliya culayska inta la saaro oo keligii maalin walba xallinayo, sidee berri gurigaa dhisan doontaa noqonaya? Waana badi waxaa ka qaldan dadka maanta. Nin walba wuxuu leeyahay ama gabar walba ay leedahay, rag iyo dumarba way isugu jiraane, waan isaga dulqaadanaya. Maxaa keenay? Waa hal qof oo keliya inta la rarto in qofka kale uu mushkiladaha adduunyadao dhan xalliyo. Ama kaba darane, waxaa dhacda marmarka qaarkood dulqaaddarrada jirta in dadku marka ay khilaafba uu yimaado ka carar qofkan. Oo xaggeed u cararaysaa? Mid kalead u cararaysaa. Midka kale waa laga yaabaa kani mushkiladda uu qaba inuusan qabin, laakiin isaguba mushkilad nooc kalaabuu hayaa. Miiskaa waxaa laguu soo saarayaa adigu mar walba faaruqi, mushkilad cusub baa laguu soo saaraya. Nolosha dhamma cararkaasaa ku jiraysa. Rag iyo dumar badanoo waxaa jira siday u cararayeen maalinba shukaansiba shukaansiga kale ugu dhiibayey, siday ugu socotay, aakhirkii meel noloshooda ay sannado ka hor ka soo carareen isku casilo isku dhiibaa jira. Ha sugintaa marka qof wanaagsan haddaad heshid, hase yeeshee khilaaf idin dhex yimaado, khilaafkaa isku day inaad xallisid labadiinna oo ka midaysan, iskuna fahma sidaad u xallin lahaydeen. Waayo tani waxay tusaale u tahay ama hordhac u tahay ama gogoldhig u tahay berri guriga aad dhisan doontaan caqabada markay idinka hor yimaadaan inaad wada xallin karaysaan iyo inaydan wada xallin kari doonin, oo markaa gurigiinnu uu sidaa ku burburo. Haddaba waxaad ogaataa dulqaadku wakhti buu leeyahay. Waa laga yaabaa maanta inaad isleedahay waad u dulqaadan kartaa, waad yeeli kartaa, waad samayn kartaa, laakiin maalin baa jirta ay kaa hor imaanayso. Laastiigu marka la jiido xad buu leeyahay, sax? Xadkaa markuu gaaro wixii ka dambeeya wuu kala go'aa. Waa saasoo kale dulqaadku. Inta hore ugu horeysa laastiigu uu dulqaadku waa saasoo kale, intuu jiidmayo waa soconaya, laakiin markuu xadkiisa gaaro oo uu dhaafo waa kala go'aya, taasoo micnaheedu tahay inaad kala tegaysaan. Haddaba waxaad noqotaa mar walbaba qof mushkiladda diyaar u ah inuu xalliyo, haddana saas way tahay aan meel hoose oo liidata is istaajinaynin oo aan odhanaynin kaama maarmo, la'aantaa noloshu iima jirto. Adiga haddii ragga qaar bay waxay la gaartaa inay dumarka ku yidhaahdaan haddii aan ku waayo waaba isdilaya, noloshaan isdhaafinaya. Markaasaa qaarkood waxaa lagu yidhahdaa haddaa isdhaafisid awalba adigay kugu jirtay. Markaasuu wuxuu yidhahdaa warniyahow gabadhu naxariis darana. Ma naxariis darna, choicekaa adaa dooratay, adaa tiri warka, cidina kuuma oran. Haddaba booskaa hoose adigu naftaada marna ha istaajinin oo ah inuu hadalkaasu kaa yeero kaama maarmo. Waayo kaama maarmo sheekadu ma joogta e mushkiladan aniga adigiina dhex taaliya khilaafkan sidee u xalinaa ayay arrintu taagantahay. Marna adigu garta booskeeda ha dhaafin, si nolosha aad ku nooshahay iyo xiriirka qofkan aad kula jirtaaba ay u wanaagsanaadaan. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, waana walaalkiin Ayuub idinle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.